Wararka aan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas saaki ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Ceeldheere ayaa xalay u jihaystay dhanka Gurceel oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Ahlu Sunna oo ay qabsadeen 2 toddobaad ka hor. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada oo iskaashanaya ay doonayaan inay weerar ku qaadaan Gurceel oo ay haysato Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale gudaha magaaladaasi abaabul ciidan ka wada ciidamada Ahlu Sunna oo magaaladaasi ka samaysay difaacyo hor leh. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya inay dareemayaan cabsi xoogan oo la xiriirta dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu magaalada Gurceel ku dhex maro ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Ahlu Sunna. Wararka ayaa intaas waxa ay ku sii darayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka Gurceel ay bilaabeen inay halkaasi iskaga barakacaan, iyagoo aday dhanka deegaano ka tirsan gobolka Galguduud si aysan waxyeello ugu soo gaarin colaadda laga baqayo. Dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in xal loogu gaaro xiisadda u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa fashilmay, waxaana la sheegay in maamulka Galmudug oo go'aan ku gaaray in la weeraro Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.